In ka badan 2 sano ayuu dhisan yahay. Waxaa lagu dhisay kumanaan dollar oo ay dad shacaba iska aruursheen. Waxa uu ku yaalaa deegaan iskaba dhaaf isaga ee maca gobolka uu ka tirsan yahay aysan ka jirin hal xarun caafimaad oo dabooli karta baahida caafimaad ay bulshadu qabto. Dhismahan loogu talagalay xarunta caafimaadka oo ku yaala deegaanka Jiracle oo ka tirsan degmada Booq ee gobolka Doolo, dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la dhisay muddo hadda laga jooga 2 sano. Qurbajoog iyo ganacsatada deegaanka u dhalatay oo ka duulaya baahida caafimaad ee deegaanka ka jirta ayaa bixiyey dhaqaalaha ku baxay dhismaha xaruntaani. Nasiib darrase, labadaasi sane ee ay xaruntaani dhisan tahay waxaan lagu guulaysan qalabaynta iyo in goobtaani laga dhigo mid daboosha baahiyaha caafimaad ee ay dadku qabaan. Dadka deegaanka Jiracle oo aad qalbiyadooda ka dheehan karto baahida ay u qabaan helitaanka xarun caafimaad oo shaqaysa, kagana maarmaan safarada dhaadheer ay u galaan dhakhaatiir aftaqaana xanuunka kooda bukooda daawadiisana sheegi kara, ayaana la hadlay, waxayna dowladda iyo cid kasta oo wax la qaban kartaba ay ka codsadeen qalabaynta iyo dhakhaatiir keenidda isbitaalkan.
Isbitaalkan waxaa dhisay jaaliyadaha iyaga dabadda, Allaha la jire, iyo shacabka oo isku tashaday. Waxqabadkaas ay jaaliyadaha iyo dadku isku darsadeen ayaan ku qabsannay, Ilaahayna uga mahad celinaynaa, jaaliyadahuna noogu cuslaayeen. Waxaan jaaliyadaha iyagii na caawiyey oo na garab galay, Allaha garab gale, ka codsanaynaa sidii ay u halgameen iyo siday wax u qabteen. Sidaan moodaynay oo kaleoo xagga kililka iyo dowladda iyo aan wax uga sugaynay umaanaan helin. Hanti badan baana gashay oo ama idinka inka gashay ama shacabka ka gashay. Walaalayaal, Ilaahay xaggiisa baad ula baxayseen. Dawadii lagu sameeyey dadkii ku biskoodana Ilaahay maalinta qiyaamo ini siinahayaa. Sidii aad hawsha wax uga qabateen inaynaan uga caajisin ee aad dardar gelisaan oo dhakhaatiirtii aad noo ballanqaadeen, hadduu neerba yahay, hadduu dhakhtar guud, wax walba inaad nala raadisaan oo isbitaalkii sidaad wax u geliseen wax ka saa'idoo lama gelin. Gudihiisu waa faaruq, laakiin waa inoo dhisan yahay. Waa khasaaro haddaan la helin agabkii dawada lagu bixin lahaa iyo jiifkii iyo kala dambayntii iyo shaqaalihii. Walaalayaal, mahad Ilaahay hayn kala jidhay. Idinka waxaan ka codsanaynaa jaaliyadaha iyaga dabadda iyo dadka islaamka iyo hadday rabaan na caawinaya. Haddii qof islaama wax qabsado ama qof reer bilow aadana wax qabsado, wax caawiyo waayi mayo. Adduunka waxaa ka jidhaan maqalay, maxaad haysataa in wax kuugu daraa? Tabarteenni iyo tayadeenni iyo hantideenni waan muujinnay. Waxaan kaloo la hadlayaa kililkayaga, dowladda dhexe Itoobiya. Haddii qof Etoobiyaana wax qabto, Itoobiyada kalena inay caawiso oo u gurmataa. Itoobiya walaala ku ahayd oo gacmaha isku haysatay. Haddii Jannaale ama Jiracle wuxuu qabtay Itoobiyada kale aragto, way ku dayanayaan markaad garab istaagtaan oo wixii ka dhiman ku dadhaan. Federaalka Itoobiya waxaan ka codsanaynaa ama kililka Soomaaliya ka codsan, Soomaalida ka codsanaynaa, Itoobiya madaxweynaha iyaga waddanka hadda talada ay ka codsanaynaa isbitaalkan degdeg inuu wax uga qabto oo u soo gaaro, maadaama jaaliyadihiisii iyo dadkiisii shacabka ay xoolo dhaqatada ahaa intaa ka muujiyeen, isagana ay sharaf u tahay madaxweynaha hadda talada haya. Waxqabadkaas, madaxweyne, wixii ka dhiman isbitaalka adiga iyo xisbigaaga iyo dowladda dhexe iyo kililkaba ka qaybgal xoog leh. 100 jeeraa naloo yimid. Waxaan gaarnay haddii uu imaado nin dacwaysan goobahayo kuminisheera inaan moodno dowladdiyo isbitaalka wax ka qabanaysa. Waan daallay, waan caajisnay. Dowladna soo gaar, isbitaalkana wax u qabta. Isbitaalka markaan leenahay wax u qabta, keliya Jiraclo keliya ma aha. Haatan hay'ad baa imaata, Arbacaday xoogaa keentaa, ummaddii meel ay kala madhay weyday. Sameecadiisi waxay ku dhacday in isbitaal Harar oo kalaa uu yahay oo waxqabadkaasaa la maqlay. Haatanna Allaha inooga dhigo. Haddaan nahay dowladda Itoobiya iyo kililkeenna Soomaalida iyo haddaan nahay qurba joogba iyo haddaan xoololayda nahayba, mar fig maraa inoo hadhay.
Isbitaalkaas sidaad og tihiinba waxaa sameeyey qurbajoogta iyo shacabka ayaa u tashaday. Isbitaal weyn oo heer santara weeye. Waa isbitaal loogu talagalay dayactirka dadka iyo baahiyaadka dadka iyo cudurrada inay wax lagaga qabto. Dhismihiisana shacabka iyo qurbajoogtaa lahayd. Waxqabadkiisa iyo shaqogelintiisa iyo tayadiisa iyo dhakhaatiirtiisa iyo qalabayntiisana waxaan ka sugaynay dowladda dhexe ee kililka. Lama helin hadda ilaa iyo iminka, wuxuuna dhisan yahay muddo 2 sano ku dhow. Intaana warbixinta wafdi kasta ilaa heer wasiir, heer kilil, heer gobol, heer degmo waan gaarsiinay. Waxaan codsanaynaa Jaaliyadihii dibadda iyo dadkii dhisay isbitaalkan ama maskaxdiisa iyo juhdigiisa lahaa, inaan hantida intaa leeg la khasaarin, in la inaad shaqo gelisaan, khayr Allah idin siiyo. Waxqabad baad muujiseen, caalamka oo dhan dee wuu og yahay. Hawl haddii la qabto oo wax la qabtana in la shaqo geliyo oo bulshadii iyo baahidii loogu talagalay oo anfacaa la rabaa. Walaalayaal, waxaan idin leedahay Ilaah baa mahadle, waad mahadsan tihiin. 150 jeer aanu idiin mahad celinaynaa, Ilaahayna ha idinka abaalsiiyo. Haddii qof waliba wuxuu geystay qiyaamaha ayuu ka helahayaa. Waxaan rabnaa inaynaan ka harin sidii aad ku shaqogelin lahaydeen ama qalab ku qalabayn lahaydeen ama dhakhaatiir ugu keeni lahaydeen inaad ka shaqaysaan. Haddaad hayaa caalamiya la kaashan lahaydeen iyo haddaad idinku haddii isugu tashan lahaydeen, annaguna tashiga iyo talada iyo nidaamka waa idinla, waana idiin soo jeedinaynaa, waana idinla qabanaynaa. Kililka ama federaalka waxaan u soo jeedinaynaa isbitaalka warbixintiisii wax badan ayaan bixinay, heer degmo, heer gobol, heer kilil. Qof kasta oo noo yimaada oo haddii aan u garanno inuu dowladda ka socdo, warbixintiisa waan siinay. Ilaa iyo iminkana wax waxqabada kuma hayno. Ma odhan karno dee waxbay u weyday, laakiin haddee qadarta Alle iyo dee weli xukumkaasi nooma dhicin. Waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, wasiirada ka codsanaynaa, xisbiga ka codsanaynaa in arrintaas loo fiirsado, in la arka isbitaalkaas. Isbitaalka waxaan hadda u aadnaa Harar iyo Dirir Dhabe, Jigjiga, intay noo jiraan waad garan kartaan. Haddii aan haysanno oo isbitaalkaani noo shaqaynayo, naloo shaqogeliyo, annaga iyo intii ka soo rogan gobolka Wardheerba dee wuu anfici lahaa. Madaxweynaha iyo wasiirada iyo haddii alla ku xisbigaba waxaan ka codsanaynaa in naloo qalabeeyo, in nala ku taageero, in wax nala ka qabto si degdeg ah. Dadka cudurradu waa iska soo badanayaan, waa iska soo siyaadayaan, wakhtiga iyo zamanka lagu jira waad ogtihiin. Dadku dhaqaalo saasa ma hayso, maalin kasta meel isbitaal fog ma aadi karo. Waxbay weydayna ma lihin, laakiin qadarta Allay ku noqotay. Hadda waxaan rabnaa in ma joojinayno warbixino, haddee dowladdaada dee lagama samro.
Oo waxaan ka codsanaynaa heer degmo iyo heer gobol, waxaan ka codsanaynaa in cabashadayda la gudbiyo, laakiin xagga waxqabadkiisi dawada iyo xagga maalgelintii dhakhaatiirtii iyo qalabkii sida sariirihii kale iyo kuraastii oo kale ayaa ka dhiman. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa heer degmo iyo heer gobol inay codsigayaga iyo cabashadayada iyo heer kale ay gudbiyaan.
Gudoomiyaha deegaanka Jiracle Bishaar Xuseen Tawaad ayaa qurbajoogta deegaanka uga mahadceliyey mashaariicda kala duwan ee ay ka fuliyeen deegaanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda ay in badan codsi u direen balse aan weli laga soo jawaabin. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay in dadka reer Jiracle ay kudayasho mudan yihiin, wuxuuna dadyowga kale ee gobolka iyo deegaankaba ku booriyey in aysan dowladda oo keliya wax ka sugin, balse sida reer Jiracle oo kale ay isku tashadaan.
Gaar ahaan qurba joogta reer Jiracle, sida xilkasnimada leh ee magaaladaas howlkarnimada leh ay iskugu tashadeen inay deegaankoodii iyo santarkoodii iyo qabaliga iyagu dhasheen ay wax u qabtaan. Intaan keliya maaha ku tashigoodu iyo magaranaysa waxqabadkoodu, intaan keliya kuma koobi karno, aad bay u badan tahay. Hadday noqoto motoorka leyrka, sidoo kale way geliyeen magaalada. Hadday noqoto xarumihii kale oo magaranaysa baahiyaha asaasiga ahaa, sida xaruntii waxbarashada, iyagana magaranaysa dayr aad u weyn iyo ay ku xireen qololo ay ku dareen, dayactirna ay ku sameeyeen. Aad iyo aad bay qurba joogta reer Janaale u mahadsan tahay. Dhaqaale aan caadi ahayn iyo magaranaysaa lacag aan adduun lacagado aad u badan baa halkan galay. Meeshan waxay dhisan tahay muddo 2 sana ah. Labadaas sano ay dhisan tahay waa sidii magaranaysaa loo dhisay weeyaan, sidii loo dhisay qurba joogta iyo magaranaysaa shacabku iskaashadeen ay u dhiseen bay tabtiiba u dhisan tahay. Cabashooyin badan iyo warbixino badan iyo magaranaysaa riboortiyo badan oo la diray, ilaa hadda wax jawaaba magaranaysaa lagama hayo. Sheegayto xarumihii dowladda iyo xarumihii quseysay intaba, hadday noqoto xafiiska caafimaadka heer deegaan iyo ciddii kale ay khuseysay. Marka waxaan ka codsanaynaa xafiiska caafimaadka heer deegaan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Dhammaanba cid kastoo kaalin ka geysan karta inay xaruntan qalabayntii iyo tayeyntii iyo adeeg bixintii si rasmi ah ay magaranaysaa ay uga howlgalaan, sida sharafta leh magaranaysaa ay ugu tiirsan yihiin ayaga iyo shacabkooda isku tashi shacab. Waxaan kaloo iyadana leeyahay bulshada deegaanka inay ku daydaan sida santarka Jiracle oo kale. Ku dayashada santarada kow ah buu ku jiraa deegaanka andhanyaa buu galay, maadaama ay tahay bulsho isku tiirsan dhan walba xagga magaranaysa horumarka isku tiirsan. Bulsho isku tiirsanna wax walbay qabsan kartaa. Keliya haddaan nahna dowladda waxbaan ka sugaynaa, waxay noqonaysaa waxba anagu ma qabsan karno. Laakiin dowladdu hadda qorshe waxay qaadatay ah 50% qofkii isku tashi la yimaada in 50%-ka kale dowladda ugu darto. Annagu waxaan ka codsanaynaa dowladda 50% ee ka badanba way la timid bulshada reer Jiracle in kaalintii ay lahayd iyadoo ay ka soo baxdo oo magaranaysa kaga aadaneed in magaranaysa bulshada iskaashata wax loo qabto. Hadda meeshan xaruntan Arbaco kasta waxaa timaada hay-adda loo yaqaano MSF, waxay bixisaa daawo outreach ahaan bay u timaadaa oo magaranaysaa xarun ma arta hadda shaqo badan bixisan ma waa Arbacada keliya, toddobaadkii hal mar bay timaadaa. Arbacada keliya aad baa looga faa'iiday. Maxaad moodi lahayd iyadoo qalabkii iyo magaranaysaa shaqadii si official u bilowda? Aad bay magaranaysaa yaa baahidii caafimaad oo ka jirtay deegaanka aad baa looga soo kaban karaa haddii xaruntan ay si toos u shaqayso.
Doollo oo ah gobolka ugu weyn dowlad deegaanka waxa uu ka kooban yahay toddoba degmo oo kale ah Wardheer oo xarunta gobolka ah, Lehelow, Yucub, Danood, Bookh, Daratole, Galxamar iyo Galaadi. Mid kasta oo ka mid a degmooyinkaasna waxaa hoos taga wax ku dhow 50 tuulo. Tuulo kastana waxaa ku nool kumanaan qoys oo danyara oo u badan xoolo dhaqato. Haddana saasoo ay tahay, arrinta naxdinta leh ayaa ah gobolku ma leh isbitaal ama xarun caafimaad oo kaabi karta baahida dhabta ee caafimaad oo ay qabaan dadka gobolkani. Inkastoo degmooyinka iyo tuulooyinka laga dhisay dhismayaal loola niyooday xarun caafimaad, haddana marka aad gudaha u gasho ma arkaysa qalabkii lagu yaqaanay xarun caafimaad, ma taalla daawo, dhakhaatiir wax taqaanana ha sheegin. Qofka xanuunku soo wajaho dadka gobolkani kii awooda waxa uu u qaataa magaalooyin ay ugu sokeeyaan Jigjiga oo in ka badan 500 oo kilomitir u jirta iyo Gaalkacyo oo 200 oo kilomitir ku dhowaad u jirta. Mararka qaarna waxaaba dhaca in qofka bukaanka ah uu nafta waaya inta la sii wado. Shuuka Aadan Gurey, Jiracle.